Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 1da bisha 12aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a koontaroolada laga ilaaliyay Villa Soomaaliya oo la kordhiyey kadib cabsi xooggan oo laga qabo dagaal ka yimaada mucaaradka, jadwalkii doorashada ee golaha aqalka sare oo fashilmay iyo qallaaso siyaasadeed oo cabsi laga qabo inuu dalku galo, musharaxiinta mucaaradka oo daafuray shirkoodii labaad iyagoo bilaabaya xeelado cusub oo ay ku wajahayaan dagaalka madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid a dowladda Sacuudiga oo heshiis la gaartay markii ugu horreysay maamulka Yuhuudda. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Koontaroolada laga ilaaliyay Villa Soomaaliya ayaa la kordhiyey kadib cabsi xooggan oo laga qabo dhaqdhaqaaqa musharaxiinta mucaaradka ay ka wadaan Muqdisho. Kadib hanjabaadii ka soo baxday midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la kordhiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo si guud loo adkeeyey ammaanka aagga Villa Soomaaliya. Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku teedsan waddada hormarta madaxtooyada, ayaa lagu soo kordhiyey laba goobood oo cusub, sida ay ogaatay All Banaadir. Goobahan ay ciidamadu fadhiyaan ayaa waxa ay kala yihiin koontaroolka Xaawo Taako, mid cusub oo hadda lasoo dhigay maqaayadda The Village ama albaabka beerta ay ku taallo xarunta iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir, guriga Fiyoore ee fanaaniinta qaranka, albaabka akadeemiyadda, albaabka laga galo waddada aadda madaxtooyada, mid cusub oo hadda lasoo dhigay taalada Axmed Gurey ama masjidka Isbahaysiga iridkiisa, iyo koontaroolka Sayidka. Goobahan ayaa laba ka mid ah waxay yihiin kuwo cusub oo lasoo dhigay maalmo ka hor. Dad badan ayaana isweydiiyey sababta loo soo kordhiyey ciidankan xilli ay sii kordhayso walaaca laga qabo doorashada iyo xaaladda guud ee dalka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa guud ahaanba dalka ka taagneed hadalhayn badan oo ku aadan in dalka uu ku socdo meel xun, taas oo u horseedi karta dagaal gacanka hadal ah. Mucaaradka oo qoraal xasaasi ah soo saaray maalinimadii Khamiista ahayd ee toddobaadkii hore marnaba ma aysan ku hanjamin rabshado, hase yeeshee cabsi xoog leh ayaa taagan oo ku aadan in wax walba ay dhici karaan, lagana filan karo xubnaha mucaaradka, maadaama Muqdisho ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas uu diidan in doorasho la ogol yahay ee dalka marnaba ka dhacdo. Dhowaanahan Villa Soomaaliya waxaa ka socday kulamo aan kala go' lahayn, kuwaas oo iskugu imaanayeen madaxda ugu sarraysa dalka, iyadoo kulamadaas dhammaantoodna lagaga arrinsanaya xaaladda dalka iyo howlaha ay wadaan mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo hanjabaado toosa hawada la isku mariyey, qaarkoodna dowladda Soomaaliya ay ka soo yeereen. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir si bareera ugu hanjabay xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho. Xaaladda xilligan ka taagan Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda ayaa waxa ay tahay in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya la geeyey aagaas, kuwaas oo lagu ilaalinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale ee halkaas ku sugan ee degan, iyadoo cabsida ugu weyn ee la qaba ay tahay in xubnaha mucaaradka lagala kulmi karo weerar saacad kasta, maadaama madaxweynaha xilligan uu damacsan yahay in doorasho aan waqtigeeda ku dhicin dalka ay ka dhacdo, taas oo ah mid afduuban sida mucaaradku ay mar hore ka dhawaajiyeenba. Waa arrintii ugu weyn ee xilligan dalka ka taagan, waxaana waqti walba isbedeli kara xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda amni ee dalka. Jadwalkii doorashada ee aqalka sare ayaa fashilmay, waxaana soo baxaysa cabsi xooggan oo laga qabo qallaaso siyaasadeed oo dalka ka bilowdo. Waxaa dib u dhac uu ku yimid jadwalkii doorashada ee xildhibaanada aqalka sare ee hore loo soo saaray kadib heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan ay Muqdisho ku kala saxiixdeen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qorshahan ayaa ahaa in 1da Disembar 2020 oo maanta ay ku beegan tahay in dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya aqalka sare, balse fashil ayaa ku yimid jadwalkii hore loo shaaciyey sida muuqata. Ilaa iyo hadda ma jiro tallaabo loo qaaday dhanka dhaqangelinta jadwalkaas oo lagu caddaynayo in doorashada aqalka sare ay dhacayso 1da ilaa 10ka Disembar. Sababahan ayaa la xiriirinayaa dib u dhaca ee doorashada inay tahay khilaafka ka taagan dhismaha guddiyada doorashada dalka oo walaac xoog leh ay ka muujiyeen hoggaanka mucaaradka. Sidoo kale arrinta labaad ee dib u dhigtay jadwalkan doorashada ayaa waxa ay tahay inaysan weli maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan soo gudbinin guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed, kuwaas oo mas'uul ka ahaa doorashada labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Dib u dhacan ayaa saameyn ballaaran waxa uu ku yeelanayaa doorashada 2020 2021 oo horey jadwalkeeda loo soo saaray, waxaana weli taagan ismariwaaga u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee dalka. Fashilka ku yimid doorashadii aqalka sare ee loo asteeyey 1da Disembar inay ka bilaabato gobollada dalka ayaa waxa ay tahay guddiyada doorashooyinka ay soo magacowday dowladda dhexe, taas oo cabsi weyn ay ka muujiyeen mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, waxaana ay soo bandhigeen arrintan in wax laga bedelo. Xilli tabashadaas ay taagan tahay ayaana taariikhdu waxa ay tagtay 1da bisha Disembar oo maanta ku beegan, waxaana ballanta taale ay ahayd in 1da ilaa 10ka lagu soo dhammaystiro, laakiin hadda ma muuqato saansaanteeda oo bilow ah xitaa. Doorashada dalka oo isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa mid kasta waxa uu ku jiraa diyaargarow isaga u gooni ah, mana muuqato cid doorashadan dardar gelinaysa bilaabaysana qorshihii lagu bilaabi lahaa. Laakiinse qof walba ayaa xilligan waxa u yaalla difaac, kaas oo ah in isaga aanan looga hormarin kursiga madaxweynaha, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheeda ka eegayaa waxa mucaaradku ay samaynayaan.
Xilli mucaaradkana ay eegayaan tallaabo kasta oo uu qaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mid walbana kulamo gaargaara ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin arrinta taalla ayaa waxay tahay in beesha caalamka ee iyaduna il gaara ay ku haysa arrinta xilligan taagan, waxaana la wada sugayaa waxa ka soo bixi doono saaxiibada taageera Soomaaliya oo ku aadan dib u dhaca doorashadan iyo tallaabada ay ka qaadan doonaan, maadaama ismarwaagan uu yahay mid ku aadan guddigaas iyo in wax laga bedelo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa furay shir labaad iyagoo bilaabay xeelado cusub oo ay ku wajahayaan dagaalka madaxweyne Farmaajo. Midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa isugu yimaaday wejiga labaad ee shirka musharaxiinta oo lagu soo bandhigayo warbixinno ka hadlaya xaaladda waddanka iyo sidoo kale maaraynta marxaladaha doorashooyinka. Shirkan uu guddoominayay guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa kale looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale raadraaca go'aanadii lagu xusay warmurtiyeedkii midowgaas musharaxiinta ay soo saareen shir 6 maalin uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka midowda musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa faahfaahiyey qodobada looga hadlayay shirka midowda musharaxiinta Soomaaliya ee uga furmay magaalada Muqdisho. Ridwaan ayaa sheegay in shirkan uu kusoo booqday Ridwaan ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu kusoo booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isla markaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale doorka Galmudug ay ku yeelan karto. Ridwaan ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor ay u sharaxeen go'aanadii ka soo baxay shirkii hore, islamarkaana ay ka dalbadeen inuu fuliyo qodobada kaga aadan si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu xoojiyo geedi socodka Soomaaliya, islamarkaana ay raadin doonaan xal waara oo laga gaaro doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa 2 habeen ka hor waxa uu Villa Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin, waxaana jira warar sheegaya in uu si buuxda u taageersan yahay madaxtooyada Soomaaliya iyo qorshaha ay waddo kuna aadan doorashada dalka. Shirkan labaad oo iskugu imaadeen musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa la tilmaamay in sidoo kale uu yahay mid lagaga arrinsanayo sidii loo wajihi lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii dagaal uu dhaco, waxaana arrintu ay noqonaysaa mid musharaxiintaas ay yihiin mid ay ku midaysan yihiin haddii xitaa dagaal uu ka dhaco Muqdisho iyo meelaha kaleba. Villa Soomaaliya ayaa aad kaga digtoon xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sidoo kale ololaha ballaaran ay wadaan musharaxiinta qaar ee mucaaradka ah, waxaana Villa Soomaaliya dhowr jeer ay ka digtay howlaha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saaxiibada ku gacan siinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku adkaysiga kursigan ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Labadoodaba waxa ay doonayaan in Farmaajo uu halkaas kusii sugnaado si iyagana xilal ay kaga helaan dowladda cusub ee lasoo dhisi doono, inkastoo mucaaradka arrintaas ay gacanta ka taagteen, waxaana dalka xilligan laga cabsi qabaa in mar kaleeta dagaal loo horseedo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana waxaa soo gaaraya fariimo ku aadan in arrintan uu wax ka bedelo ka hor intaysan xaaladda isku bedelin gacanka hadal, maadaama mucaaradka iyagu go'aan midaysan ay arrintan ka qaateen, sidoo kalena ay shaaciyeen doorasho aysan ku qanacsaneen in dalka marnaba uusan geli karin. Waana xaaladda hadda taagan lagana digayo inay isbeddel timaado, inkastoo Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda uu yahay mid ku salaysan in dagaal ay geli karto xilligan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay heshiis la gaartay maamulka Israa'iil, iyadoo dhowaanahan ay socdeen qorshe dowladda Sacuudiga ee heshiis kula gaaraysa dowladda Israa'iil. Ayaa waxaa shaaca laga qaaday in Israa'iil iyo Sacuudiga ay gaareen heshiis markii ugu horreysay. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa dhowaantan waxa uu gaaray caasimadda dalka Sacuudiga, isagoo halkaas kulamo kula qaatay xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudiga, waxaana dhammaan xubnaha uu kulamada la qaatay ay ka wada hadleen sidii xiriir wanaagsan uu u dhex mari lahaa dowladda Sacuudiga iyo maamulka Yuhuudda. Dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kulan gaar ah la qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana kulankaas lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ah ee Israa'iil iyo Sacuudiga, maadaama markii hore Israa'iil iyo Sacuudiga wax xiriira uusan ka dhexayn. Israa'iil oo dhowaanaha aan qorshe halis ku ah Carabta waday, kaas oo ah in heshiis ay la gelaysay dowlado dhowr ah, waxaana heshiisyadaas gadaal ka riixay madaxweynaha xilligan meesha kasii baxaya ee Trump. Heshiisyadaas ayaana dowlado badan ay la gaareen Israa'iil, iyadoona Israa'iil kaga yaraanayeen culeysyada soo food saaray, maadaama Israa'iil markii hore go'doon ay ku ahayd Bariga Dhexe. Dowladaha heshiisyada la gaaray ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn, waxaana jira dowlado kale oo soo raacay, kuwaas oo loo bandhigay heshiisyo iyo sidoo kaleeto xiriir wanaagsan oo dhex mara Israa'iil iyo waddamadaas. Dowladaha iska diiday qaarkood ayaa waxaa ka mid ah Suudaan, waxaana shacabka Suudaan gebi ahaanba ay meesha ka saareen in Israa'iil ay wax heshiisa la galaan. Heshiiskan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid a heshiisyadii ugu halisanaa ee dowladda Sacuudiga ay la gaarto maamulka Yuhuudda, maadaama Yuhuudda xilligan danahooda gaarka ah ay ka arkeen Sacuudiga inay heshiis la galaan. Waxaana Israa'iil oo go'doon ku ahayd waqtiyadii lasoo dhaafo ama sanadadii u dambeeyda Bariga Dhexe ay xilligan bilaabaysaa xiriir wanaagsan, kaas oo ay kula macaamilayso dowlado badan oo Carab ah. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ood kala socoteen All Banaadir Online.
Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.